Wasiirka Wasaaradda Umuuro Gudaha Federaalka Reer Ingiliiska Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, iyo wayba saddex furay kaarka aqoonsiga ee dadweynaha NIRA, kaasayto geeka markaas hay-adda NIRA ayay sheegtay intii si rasmi ah markaasan bilowday daabacadii, iyadoona qaadowsha iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeed ee xanasayti horey oo isdiiwaangeliyey, iyaguna ay sheegeen intii markaas ay qaadi doonaan kaarsho waana fariimana la handiri doona. Marayaha hay-adda iyo weliba wasiirka Wasaaradda Umuuro Gudaha Federaalka Reer Ingiliiska Xukuumadda Soomaaliya oo si wadajir ah warteelada kala duwan xarunta dhexe ee hay-adda NIRA iyo weliba iyo markaas si rasmi ah iyo daah fureena ama iyo markaas si rasmi ah ka dhawaaqeen intiisa guud ahaanba uusan la bilaabay qaybiyowka ama daabacowka kaarka aqoonsiga ee hay-adda NIRA, kaas oo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo inka baaqeen intii guud ahaanba iyo qaadan waan isdiiwaangeliyaan markaasaytii lanqaada qorsho istaraatiijiga ee qaranka ee hay-adda NIRA iyo NDGD.
Waxaan indhaheenna maanta ku aragnay nana hor yaallo in mishiinno cusub oo casriya ay yaalliin hay-adda oo hirgelin kara tiro badan oo dadihii maalin kasta inay kaarkeedu ku soo baxo. Waxaa dhici doonta diiwaangelin baahsan bisha Febraayo, haddii Ilaah idmo, sanadkan, oo ah inay noqon doonto mid free noqon doonto.
Waxaa idiin soo dhici doonaa qof kastoo isdiiwaan geliyey, waxaa loo diri doonaa fariin qoraal ah, haddii Ilaahay idmo, oo ay ku caddahay goobta iyo wakhtiga uu kaarka ka qaadan doono. Waxaan rabaa inaan maaragtay mahadceliyo sidii ay noogu dulqaateen muddadii ay shaqadu socotay. Arrintaas waxay la xiriirtay inaan maaragtay tayeyno shaqada, qalabka shaqada lagu qabanayo, oo runtii Ilaahay nagu guulayo, aan ku guulaysanay maanta. Laakiinse waxaan ka taagannahay guul, Ilaahay mahadiis. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay isu diyaariyaan inay isdiiwaan geliyaan. Xarumihii maamul goboleedadana dhowaan ayaan intii dhiman furaynaa. Sanadkii hore waxaan ku guulaysanay Baydhabo, maamul goboleedada kalena waa ku xijinaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxaan rabaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inay dadku saa ula socdaan. Kaararkoodii waa la diyaariyey, fariin baa loo soo dirayaa, fariimahaas ayaana loogu caddayn doonaa wakhtiga iyo goobta ay ka qaadan karaan qof kasta kaarkiisa.
Qaadowka kaarkan iyo wayba uusa sheegaynaa mas-uuliyiintaas intiisa muhiimiga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed intiyo markaas iyo aqoonsiyada iyo in helaan ama walwalba adeegyada iyo baahyin iyo muwaadinka iyo fududayo. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Raadiyaha TV-ga Arlaadi, xarunta NIRA ee beledka Muqdisho.